Waa Nuura Cabdiraxmaan Cilmi. Waxaan ku tartamayaa xirfadda cooking and sweetska ama cunto karinta iyo macmacaanada soo taqaanaan.
Waxaad ku soo dhowaataa guddida kala saarista iyo qiimeynta barnaamijka maalgelinta xirfadaha ee sanduuqa dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Saaxil, degmada Shiikh. Saddex lix su-aalood bay ku weydiin doonaan guddidu. Qof waliba laba su-aalood buu ku weydiin doonaa. Waxaad kaga jawaabi doontaa xirfadaada iyo aqoontaada. Wixii aad fahmi weydana, insha Allahu, maxaan ku dhahdaa, waa lagu sharxi doonaa. Labada su-aalood u horreeya anigaa ku weydiin doonaa, adigoo xirfadaada adeegsanaya. Waxaad ku tartamaysaa cooking and sweets ama cunto karinta iyo macmacaanka. Waxaa jira degmada Sheekh macaamiil fara badan. Maxay macaamiishaasi kugu dooran doonaa? Sababtay kugu dooran doonaa sharaxaad baad ka bixin doontaa. Su-aasha labaad iyadana waxay ku leedahay, ganacsigu sumcad buu leeyahay. Sumcaddaasi in la dhisay u baahan tahay. Ganacsigaaga sumcaddiisa siaad u dhisi doontaa?
Hortay maxay toolay, degmadu ma laha meel u furan oo lagu sameeyo ama cuntooyinka, ama haddii ay xalfado jiraan oo kale ama casuumadoo kale aad looga soo dalban karo ma jiraan, iyo keega aroosyadoo kale ama xalfadaha lagu dhigo. Marka sidaa awgeed waxaan door bidnay inaan u furo meel aan ku ganacsan karo, waana layga soo dalban karo, iyagana fursad u ah oo ay heli karaan, ay degmadii ka heli karaan mar walba.
Macaamiishaad markaa maxay kugu dooranaya? Sababta kugu dooranaya maxay tahay?
Macaamiisheedu waxay ku dooranayaan hadba haddii iminka keegaagu fiican yahay oo kale ama cuntadaadu fiican tahay oo kale, waa laisugaa soo tilmaamaya. Waxaa la odhanayaa inaad soo cunto wacan tahay ama way keeg wanaagsantao kale.
Way sumcaddaada saad u dhisis leedahay?
Sumcaddaada waxaad u dhismaysaa saad ula dhaqanto dadka wax kaa dalbanaya oo kale ama macaamiishaada oo kale. Sidaad ula dhaqanto waa inaad weji furan kula dhaqanto, oo hadba iyagu wixii ay ma garanaysaa aanay khalad kaaga iman. Mar walba adiga iyaga khalad u ka iman kara, laakiin adiga si aanu khalad kaaga imanin.
Haddaad ku guulaysato qalabka uu bixinaya sanduuqa horumarinta dhalinyartu, laba khatarood ay leeyihiin qalabka cookinka loo isticmaalo ii sheeg. Laba khatarood oo ay yeelan karaan qalabka loo isticmaalo cookinka, cunto karinta loo isticmaalo. Waxaa kaloo ii sheegtaa keega markaad sameynaysid, waxyaabaa ugu badan lagaa soo dalbanaya waa keeg, soo ma? Keega markaad sameynaysid waxaad sheegtaa laba shay oo ku jiro khatar caafimaad keeni kara.
Su-aasha koowaad waxaad igu tiri laba khatarood oo ku jira electricka lagu isticmaalayo keega.
Laba khatarood oo qalabkaa ka dhalan kara.
Qalabka hortay wax khatar ka dhalan kara shooladoo kale. In markaad shoolada isticmaalayso kale waa khatar badantay shooladu. Waxaa laga yaabaa inay marmarka qaar qaraxdaba oo ay cillad ku timaado. Taasun baan wax khatara sheegi karaa. Su-aasha labaad.
Keega markaad sameynayso waxbaad ka samaysaa, soo maa? Eed qurxinayso, ma taqaanaa laba shay oo ku jiro oo keeni kara khatar caafimaad?
Sida kuushoo kale. Qofku inuu iska ilaalin kara ilmo carruur haddii la siiyo kuusha iskama ilaalin karo. Ta labaad, biraha yare la dhex geliyo keega marka laysdul saarayo kale.
Su-aasha hore waxaa weeye, keeg deg degaa lagaa rabaa inaad samayso, kadibna waxaa lagu yidhi beed waddanka lagama helayo, xitaa magaalada. Waxaad keenaysaa wixii aad uga wareegi lahayd beedka. Su-aasha labaadna waxaa weeye, shaqada beedka uu taro marka laga yimaado nafaqada, waxa uu taro beedku keega taro. Ya laba su-aalood isku dhoweeye, aan kugu cesho mar kale. Su-aasha koowaad waxaa weeye, beed keeg deg dega ayaa lagaa rabaa, mana haysatid wax beed ah, mana heli doontid. Wixii aad ku bedeli lahayd ama xalkii aad uga wareegi lahayd oo aad booskii beed kuu buuxin lahaa keen. Su-aasha labaadna waxaa weeye, keega muxuu taraa beedku marka nafaqada laga yimaado, brotiinka marka laga yimaado, muxuu taraa?
Haddii la waayo beed, almacnow beed la-aan ka dhacda meesha, maxaad gelinaysaa booskeeda? Waxaan gelinayaa, waxaa jirta keeg haddaad weydo waxaa la dhahaa faniil oo kale ayaad gelinaysaa. May, waa carfiso, way ur bay u sameynaysaa keegii oo kale, beedkii oo kale ayuu udgoon bay ka dhigay.
Su-aasha labaadna, horta beedka marka nafaqada laga yimaado waxaa loo isticmaalaa inuu dhadhan u sameeyo iyo inuu sameeyo udgoon caraf oo kale. Taana taa laajigeedna waxaad gelinaysaa iyadana haylkoo kale iyo waxaad gelinaysaa gariibka.
Magacayga waa Raxme Cabdi Yuusuf. Xirfadaan ku tartamayaana waxa weeye makeup.
Labada su-aalood u horreeya anigaa ku weydiinaya. Waxaa isku daydaa inaad maskaxda ku qabato si aad mar uga wada jawaabto. Raxma, adigoo xirfadaada aqoomeed ee aad baratay adeegsanaya, ganacsigaagu qofku faa'iide iyo khasaare ayuu labadaba fishaa. Ganacsiga lagu maalgeliyey ama xirfadda lagu maalgeliyey, aan idhaahdee xirfaddaa lagu maalgeliyey haddii ay shaqayn weydo oo khasaare yimaado, qorshahaagu muxuu yahay? Ka ganacsi ahaan qorshahaagu muxuu yahay? Sidoo kale ganacsigaad xirfaddaada ka abuuri doonto dakhligiisa seed u maamuli doonta, iyadana sharaxaad naga sii.
Haa, haddii ganacsiga aad maanta la ii maalgeliyo ama aan niyadda ku haya hadduu kaco, maxaad
Maxaa qorshahaagu yahay?
Maxaa qorshahaagu yahay?
Seed u maamuli doonta khasaaraha?
Khasaaraha saad u maamuli doontaa. Horta sabab baa keenaysa inaan fashilmo, dee ganacsigaan bilaabay aan ku fashilmo. Waxyaabaha keenay inaan dib u raadiyo, inaan suuqgeyn fara badan sameeyo si aan uga soo kabto khasaaraha soo gaadhay. Su-aasha labaad.
Su-aasha labaad waxay ku leedahay dakhliga ku soo geli doona qaabkeed u maamuli doonta, seed u qorshayn doonta?
Financialkay soo gala. Anigu ahaan saan u maamulayo. Maan fahmin su-aasha.
Dakhli baa ku soo geli doona, soo maha?
Haa.
Waa xirfadda iyo ganacsiga kaa soo geli doona.
Yeah.
Seed maamuli doonta, maxaad ugu tala gashay?
Inaan ganacsiga kusii horumariyo.
Keliya?
Oo inaan ganacsiga kusii horumariyo, halkan aanan joogin in degmooyin kale wax kasii furan karo oon bulshada dee ka wada faa'iidaystaan si aan shaqaale kale u sameeyo.
Haddaad ku guulaysato qalabka, waxaad ii sheegtaa hab bay u marsadaan soo maha bulshada reer Sheekh, gabdhaha reer Sheekh qaab bay u marsadaan soo maha makeupka wejiga la marsanayo qaab bay u marsadaan soo maha? Soo maha dee? Waay, waxaad ka bedeli lahayd habkaa imika ay u marsadaan, waxaad ku bedeli lahayd oo ka duwan habkan ay imika u marsadaan ii sheeg. Waxaa kaloo ii sheegtaa khataraha ka dhalan kara makeupka.
Waxaan kusoo kordhin lahaa horta inaan keeno makeup original ah. Maxay ahayd inaan marba marka kasii dambeysa, dee markasta update baa la gaarayaa, inaan markasta si xirfadii isku bedesho aan aqoonteedii sii kordhiyo si aan markasta casriga la marayo. Dee maanta iyo markii hore sidii loo marsan jiray way kala duwantay, maantana mar baa la maraya. Inaan maantana sida dadka reer Sheekh u marsadaan si ka duwan inaan u mariyo. Khataraha ka dhalan kara waxay tahay hadduu qofku xasaasiyad qabo oo aad u mariso inuu wejigiisa halaysmo, inuu qofka naqasku ku dhegi karo, inuu indhihiisa waxyeelayn karo haddii uu qofkaasi xasaasiyad ama xanuunada skinka ku dhaco kale uu qabo, ama in dadkii kale aad ugu marinaysay bulshada aad ugu adeegaysay ka qaadi karaan.
Waxaa ku timi macmiil adigoo shaqaynaya. Macmiil waa inan weeyaan oo inantaasi wejigeedu waa oo goobo. Dadka qaarna waa V, qaarna waa O, waana weji ballaaran tahay. Waxay doonaysaa inaa weji dhuuban make upka oo khiyaaliya uga samaysid. Bal midabada isticmaali lahayd iyo qaabkaad u shaxayn lahayd inaad nooga yar sheekayso. Su-aasha labaadna waxa weeye, bal qalabka make upka loo isticmaalo ee aad rajaynayso in lagaa maalgeliyo haddii Ilaahay kuu calfo oo aad guulaysato, qalabka magacyadiisa inaad noo sheegto.
Haddii qof uu qaab aan wejigiisii ahayn looga rabo inaad ugu bedesho oo aad qofkii oo wejigiisii soo yara dhuubto, midabada aad isticmaali lahayd.
Iyo saad u dhigi lahayd iyo meeshaa ka marin lahayd waxaa nooga sheeg, waxaana fahansan xirfadaada noo eegaynaa.
Hortay qofka marka koowaad ee uu ku yimaado ee aad doonaysa inaad qaabkii wejigiisa bedesho, dee adoo dee adeegsanaya xirfadaada, kow inaad dhabanadiisii soo jarto si qofka qof weji weyn buu ahaa, inaad wejigiisii soo dhubto rabeysa waa inaad wax ku jartaa. Ala, magaciisa maxay ku dhejiyey?
Soomaali, Soomaali, Soomaali ku sheeg saar.
Magaciisa waan iloobay. Waxaad isticmaalaysaa contour.
Contour.
Ha, contour baad isticmaalaysaa, waxaad ka marinaysaa halkan si loo moodo qofka dee inuu weji dhuuban yahay. Wax kalaad isticmaalaysaa highlighter aad dhabanadiisii marinayso, blush ayaad isticmaalaysaa.
Iyo su-aashii labaad.
Bal qalabaadka loo adeegsado makeup.
Qalabka makeupka loo adeegsado, qalabka ugu horeeya laga bilaabo makeup markaad bilaabaysid ama aad qof u marinaysid, waxa ugu horeeya qalinsunihii, garfeedhii suuniyaha, saabuuntii ama bahashii yareed lagu seexinayay suuniyaha, concealer, foundation, powder, banana powder, maxay kale, eyeshadow, eyebrow, wakaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Naciimo Mawlid Cabdilaahi, kuna tartamaysa xirfadda cunto karinta iyo macmacaanka.
Labada su-aalood ee u horreeya anigaa ku weydiin doonaa. Nicim, adigoo xirfaddaada adeegsanaya, ganacsi kastaa wuxuu leeyahay qiimo. Tusaale ahaan dee sixir baa lagu iibiyaa. Adigoo xirfaddaada adeegsanaya, ganacsigaaga qaabkeed u jaangoyn lahayd ama sixirka u jari lahayd? Sixirka aad ku iibinayso maxaad adeegsan lahayd? Su-aasha labaad iyaduna waxay ku leedahay, bal waxaad sharaxaad ka bixisaa haddii ganacsigaagu bulaalo oo uu koro, dakhli badan ku soo galo, maxaad is leedahay qoyskaaga iyo noloshaada way iska beddelaysaa?
Waxyaabahan sameynaysaa mid walba wuxuu leeyahay qiimo gooniya, sixir gooniya. Marka sixiradaasi markay kala duwan yihiin, keegaga oo kale, keegaga laftirkoodaa sii kalaa: keegagii yaryaraa ee ciyaalka la siinayay, cupcake yaraa, keegagii waaweynaaye, keegagii aroosyada, sandwichyadii, roodhiyihii sandwichka lagu sameynayay. Marka mid walba waxay leedahay qiimo gooniya aad u jaraysid, adigoo ku maxay ahayd tusaaleynaya degmadan aad degantahay dakhligeeda iyo dhaqaalaheeda iyo dadka.
Marka qiimaha maxaad ku salaynaysaa?
Qiimo jaban, qiimo macquula oo raali gelin kara macaamiisha.
Waaya, haddii dakhliga, haddii maalgelintan kuu shaqayso, isla markaa dakhligaa ku koro, maxaad is leedahay noloshaada ama qoyskaaga way iska bedeli doontaa?
Waxyaaba badan baa iska bedelaya, maadaama adiga aad xirfadan aad soo baratay aad ku shaqaynayso. Anigu iminka waxaan keensaday bahalkii oventii weyneyd oo maxay ahayd ugu asaasisaneyd waxyaabihii aan ku qabanayay shaqadaydan. Dabadeetana dakhliga kasoo gelaya, maadaamka Sheekh waxaan oo dhan keegaga, macmacaanada, roodhiyaha waxaa laga keensadaa outfit kale, waxaa laga keensadaa maxay ahayd Burco iyo magaalooyinka. Halkan haddaad ka hirgeliso, macaamiil fara badan baad yeelanaysaa. Wixii Sheekh joogay ee halkaa uga baahnaa halkan bay kaaga soo gelaya. Dakhli fiican oo dee ku maxay ahayday reerkaaga iyo deegaankaaga aad ku anfici kartana waad ka heleysaa.
Waxaad ii sheegtaa, tusaalehaan wafdi baa kuu yimiday ka socda xukuumadda, cashaad u samaynaysaa. Cashadaa waxaad ku qurxin lahayd oo muujinaysa astaanta qaranka oon ahayn keeg, ila wadaag. Labana, waxaad ii sheegtaa, keegga marka la sameynayo waxbaa laga sameeyaa soo maa? Waxbaa lagu kariyaa marka hore laga sameeya soo maa? Waxyaabaha lagu karinayo hal shay oo khatar caafimaad keeni kara hadduu ku bato.
Su-aasha koowaad waxaad igu tiraahday wafdi baa kuu imanaya. Wafdigaa kuu imanaya, anigu waxaan sameynaya waa macmacaanki. Waxaad kusoo jiidanaysaa macmacaankanaad sameynayso inaad shuwaarmadii, maxay ahayd, biisadii, doonadadii oo kala duwan oo mid walba ina shaqado kala gooniya ay leeyihiin oo sharaxan qaab casriya loo sameeyey ayaad usoo bandhigaysaa.
Waxaan kaa rabaa cuntada lagu cashaynayo inaad ka muujiso astaanta qaranka, laakiin ma rabo inaad keeg tiraahdo. Keeg waan garanaya, calories waa isticmaalka. Waxaad ii sheegtaa cunto kale ood ku samayn lahayd astaantii calanka ama kala dhadhaca.
Astaantii donutka oo kale aad ku sameyn kartaa. Donutka oo kale midaba loo sameeya. Mid waxaaba chocolate baa la mariyaa, mid vanilla la mariyaa. Marka adigoo adeegsanaya colors baa jira lagu daro. Vanillahoo kale ayaad ku daraysaa color buluuga, color akhtara iyo color casaana. Vanilladuna marka horeba way casayd, way caddayd bana jeeda. Deetana taasaad ku samayn kartaa. Waxaad dhex gelinaysaa iyadoo kalaraysan akhtarkii iyo casaankii iyo vanilladii iyo caddaana.
Vanillada waa carfiso, qaranka ma darin.
Whipped cream baan jeeda, whipped cream.
Keeg waxyaabaa laga sameeyo shay khatar keeni kara, shay khatar caafimaad.
Inaad yeast ku badiso.
Yeast keega laguma
Bahashi baking, in baking kaaga bato.
Sheegtay waxaad adigu xirfadle baa tahay xagga cuntada iyo macmacaanka ah.
Waxaa jira cuntooyinka aan ku weydiinayo su-aashan ku weydiinayo koowaad waxa weeye cuntooyinkan la shiilo ee sida hilibka la qallajinayo oo kale ee xumbada kiciya marka lagu rido saliidda, sida hilibka la qallajinayo, sida baradhada ama jabistoo kale, haddii aan hal mar ku wada shubo saliidda gebigeedaba oo wixii oo dhan hal mar ku rido, waxa ka dhalan karaa waad sheegaysaa halkaa wax ka dhalan kara. Ta kale waxaad kaloo sheegaysaa sababta uu saambuuska dadka qaar sameeyaan uu qalalan yahay iyo sababta saambuuska dadka qaar sameeyaan saliida dhexda uga tuujismayso. Labadaas sababoodna loo kala sheegay.
Khatarta ka dhalan karta markaad hal mar ku wada rido.
Khatar maaha, khatar maaha. Maxaa samaysmaya? Maxay saameyn ku yeelanaysaa cuntadii, dhadhankii iyo qaabkii wixii maxaa isbedelay? Maxaase sababay?
Waxaa maxaa tiigu soo su'aasha waa
Haddaan baradhadii baan jarjaran ayaan saliiddii oo karaysa hal mar saa ugu shubay. Kama hadlayo inay hugubto iyo waxa aanu ma jiro. Waxaan u jeedaa sidee u bislaanaysaa bahashaas?
Waxay u bislaanaysaa hab qaydhiin oo kale, waayo inaad si waafisanoo aad kala habhabaysaa loo baahan yahay.
Sababtuna waa maxay?
Sababta?
Sababtuna maxay noqonaysaa? Sababta ay sida ceelin u bislaanaysaa maxay tahay?
Waxaad ku badisay sayjatada faraha badan la isdul korkorisay, qaab hooseeyaan, qaar kala sarreeyaan.
Waay, su-aasha kale ku soco. Saambuusahan saliiddu ka tif leedahay ee dadka qaar soo sameeyaan iyo saambuusaha qallalan farsamooyinka loo kala adeegsado inoo kala sheegaysaa iyo waxyaalaha sababay.
Saambuusaha markaad saliidda horta markanu hoosta ka tuujismaayuu saliiddu ay ku badan tahay. Saambuusayaasha waxaa tidhi qaarna saliid baa ka tuujisan, qaarna uu qalalan yahay. Kan qalalan saliiddii baad u karisay oo saliiddii baad u kululaysay, levelkii loogu talagalay baad u gaadhsiisay. Deetana waxay kuu suurto gelinaysaa saambuusahaagii si qurux badan inuu kaaga qaadmo oo saliiddiina ay ka dareerto. Iyadoo qabowaabaad ku ridayba saliiddii waxay kaa dhex fadhiisanayaa cuntadii aad ku hoosta kaga jirtay ayay kuu fadhiisanaysa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdikhaaliq Salebaan Cali, kuna tartamaya qaybta leerhka electricity-ga.
Soo dhowow Cabdikhaaliq Salebaan Cali, waxaad kusoo dhawaataa guddiga kala saarista iyo qiimeynta barnaamijka maalgelinta xirfadaha sanduuqa dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Saaxil, degmada Sheikh. Cabdikhaaliq, waxaad ku tartamaysaa xirfadda electricity-gaad ku tartamaysaa. Guddidu lix su-aalood bay ku weydiin doonaan. Xirfadaada iyo aqoontaada kaga jawaabi doontaa. Wixii aanad fahminna waa lagu iftiimin doonaa. Su-aasha u horeysa, labada su-aalood u horeysa anigaa ku weydiin doonaa. Adigoo xirfadaada ka faa'iideysanaya, tartan baa suuqa ka jira, xirfadlayaal kalaa jira oo iyaguna yaqaana electricity-ga sidaad adiguba u taqaano. Tartan baa idinka dhexeeya. Inaad ka guulaysato iyaga ganacsigaaga ama xirfadaadu inay ka guulaysato, maxaa kaaga qorshaysan? Noo sharax, sharaxaad ka bixi, saasaan u guulaysan doonaa. Su-aasha labaad waxay ku leedahay, waa lagu maalgeliyey, xirfaddii baa lagugu maalgeliyey iyo agabkii, ganacsigaagii wuu guulaystay, yaad maalgelin lahayd? Sababtana waad raacin doontaa. Yaad maalgelin lahayd, sababtaad u maalgelinaysana waad sheegi doontaa.
Qorshahan rabo inay kaga guuleysto waxa weeye first one, hortay xagga gacanta aan doonaya, xagga gacanta doonaya in kaga wanaagsanaado, kadibna discount baan u sameyn doonaa. Su-aasha labaad.
Yaad maalgelin lahayd haddii ganacsigaaga guulaysto ama xirfadaada guulaysato? Sababtana maxay tahay?
Waxaan maalgelinayaa sidaan balii maalgeliya dhalinyarada ila shaqeysa.
Sababta?
Ayaan maalgelinaya. Sababtuna waxa weeye dee waxay u baahan yihiin shaqo abuur iyaguna.
Dad ku guulaysata qalabka uu bixinaya sanduuqan horumarinta dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad ii sheegtaa qaab nooceed uga qayb qaadan kartaa horumarka bulshadaada. Waa kow. Labana waxa weeyaan, da-da ugu fiican aad isleedahay electricity waa lagu tababaran karaa ama dadku way ku baran karaan?
Da-da ugu fiican ee uu qofku ku tababaran karo waxa weeye 20 iyo wixii ka sarreeya. Su-aasha kale igu soo celi.
Bulshada iminka reesha horumarkeeda xirfadaada adoo isticmaalaya ama adeegsanaysa seed uga qayb qaadan karta?
Iigu soo celi.
Inaad bulshada horumariso seed uga qayb qaadan karta?
Inaan bulshada horumariyo waxaan uga qayb qaadan karaa xirfadayda. Tusaale ahaan inaan dadka dee uga faa'iideeyo, dadka tabaalaysan oo aan discount u sameeyo.
Cabdikhaaliq soo ma? Cabdikhaaliqow, anna waxaan ku weydiinaya laba su-aalood oo la xidhiidha xirfadaada. Su-aasha koowaad waxa weeye, guri kasta aynu aragno waxaa ku xidhan saacad. Saacaddu marka aad daboolka yaree hoose ka qaado, ka sare maaha, Waxaa soo bixi doona one, two, three, four. Afar god baa meesha ka muuqda. Afartaa god xadhkaha kala gelaya yaa meesha ka kala imanayaan iyo waxay kala yihiin ayaad noo kala sheegaysaa. Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, xadhkaha jaajarada aynu dabka gashanno oo alaabta ku dabayno, qaarna saddex adin bay leeyihiin, qaarna laba adin bay leeyihiin. Marka waxaa lagaa doonayaa bal lugta saddexaad ee dheeraadka soo biirtay maxay tahay? Mase la iska dayn karaa? Faa'iidadeedu maxay tahay haddii aad garanaysa?
Bismillah, haddaan isku dayo su-aashaas, jaajarkaas saddexda god leh, godka marka la gelinayo godka waad iska dayn kartaa, waxaanu kaa caawinayaa ilkahan daboolan inuu kaa qaado, waa laga maarmi karaa. Su-aasha labaad.
Xadhkihii baan sheegayaa. Tusalaan bareysada weyn iminka, bareysada taa casi halka taalo, tuubadeedaa saddex xadhig baa dhex maray.
Sax.
Maxay keliyiin saddexda xadhig?
Saddexda xadhig waxay kala yihiin neutral iyo live iyo earth.
Waaye, saacadda ku socda.
Igu soo cel saacadda.
Saacadda nambaradeeda 1 ilaa 4 maxaa kala gelaya, xaggee kala aadaya?
1 ilaa 4 waxaa kala gelaya, horta number 1 waxaa gelaya xadhigga live-ka ah ee shirkadda. Number 2, number 3-na waxaa gelaya xadhigga neutralka ee shirkadda. 2 iyo 4-na waxaa kala gelaya isticmaalka guriga.
Two-ga maxaa gelaya markaa? L mise M?
Two-ga waxaa gelaya L.
Ana marka hore ku bilaabay magacayga Xamdi Cabdiraxiin Jaamac. Xirfadan ku tartamaya amba doonaya in laygu maalgeliyo ana tahay decorationka.
Su-aalada u horeeya anigaa ku weydiin doona. Waxaad ku tartamaysaa xirfadda decorationka. Tusaale ahaan waa lagu maalgeliyey, maalgelintii xirfadaada ee qalabka lagu siiyey waad ku guulaysatay. Maxaa markaad ganacsiga kuu shaqeeya, maxaa xigee qalabaad iibsan doontaa? Maxaa xiga ee qalabaad iibsan doontaa? Su-aasha kalena waxay ku leedahay, markaad qalabkaa hesho maxaad adeegyo cusub soo kordhin doontaa?
Maalgelinteyda anigu tan soo saarkayga yeelanayo waxaan ku iibsanayaa alaabo kala duwan sida decoorka un usii kala sarsareeya un oo decorationkaas oo sii kala sarsareeya jira. Taandhooyin baa jira decorationka lagu xidho oo xafladaha waaweyn lagu dhigo oo marmar lagaga dee maarmo guri qolaalkan oo kale bannaan oo kale ka samayn kartid. Talabaadna?
Maxaad adeegii soo kordhin doontaa?
Adeeg bulshadeeda waxaa ka dhiman decoorkaas oo kale, si dee xirfadan arday samayn karo, si dee sii bari karo, xirfadeyda ka faa'iidaysan kara.
Adeegii laakiin adeeg.
Adeegeena.
Adeeg maxaad soo kordhinaysaa? Maaha arday, adeeg maxaad soo kordhinaysaa?
Decorationkaas haddaan sii badiyoon meelo kale kala geegeeyo, tuulooyin kale.
Haddaad ku guulaysato qalabka, waxaad ii sheegtaa saad u sharaxi lahayd hadduu ku imanayo wafdi high class, miiska cuntada sideed u sharxi lahayd? Saddex shayood ku sharaxaysaad ii sheegaysaa. Ta kaleed ii sheegaysaa waxa weeyaan, tusaale iminka aroos baa lagu yiri noo sharax, dikoorkoo dhan noo samee baa lagu yiri. Arooskaa bal waxaad ii sheegtaa adeegyada aad bixinayso dhowr bay noqonaysa maa, gaadhigii baad ayaa sharaxi, eventigii, wax walba. Adeegyadaas leedahay discount baad u samayn kartaa ama free baad ku siin kartaa oo si aad bulshada wax ugu celiso.
Miiska saddex saab. Haye.
Sharax baa lagu sideed u sharxi lahayd, saddex shayood ku sharaxi lahayd.
Oo faraawilo, maryahan oo kala midaba ayaguna. Waxaan kaloo ku sharaxi lahaa, waxaa jira weel decoration ah oo miiska qurux badnays iyo markaa wafdigu fadhiisanayso cuntooyinka lagu diyaariyo. Talabaad?
Haddii lagu dhaha xaflad qaban
Aroos decoorkeeda. Iminka decoorka oo kale markaan heer aroos u sameynayo, waxaan u sameynayaa hoolkii oo decoration ah oo kii arooska aya, gaadhigii, iyo waxaa jira meel keeg oo kale dee lagu diyaariyo sooma. Adigu markay saddex shay noqoto hal shay baan free uga dhigaya. Ha, saddex shay markay noqoto, gaadhigii iyo decoorkii iyo kii keegan free uga dhigaya si bulshadayda igu xidhnaato, aan horumar wanaagsan ugu sameeyo oo laygu xidhnaado.
Xamdo soo maaha? Xamday, laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Su-aasha hore waxa weeye, xirfadaada ma leedahay habraac nabadgelyo oo qofku naftiisa iyo alaabtaba ku badbaadinayo?
Haddii ay leedahay, noo sheeg saddex ilaa afarta qodob ee u horeeya oo muhimka oo qofku markuu xirfaddaa ku shaqaysanayo inuu ku talagalo ay tahay. Su-aasha labaad waxa weeye, adiga midabadee baa kuula qurux badan, qaababkee baa kuula qurux badan? Bal qaababkaa iyagana noo sheeg.
Qola aroos raacinaysa soo maaha? Alaabtaadii marka la qaado waxbaa jajabi karaa, biri baa kaasoo jabi karaa, alaabtii kale kaa jabi karta, waxbaa lumi karaa. Intaba waa inaad u diyaar garowda markaad dee wax hawshan ku jirtid, waxaas intaasba kugu dhici karto. Talabaad maxaa tiri? Midabada kula quruxda badan, buluugleydka iyo cadaanka iska leeya, madowga iyo cadaanka, midab iminka akhtarka iyo cadaanka oo kale, midabadaasoo badhan. Haa, markaad iminka xidhaysa decoration sare oo kale waad koraysaa soo maaha? Ya, taasi way kugu keeni kartaa birtoo kulala dhacdo deed la dhacdo. Dee waa inaad waxaas wax ka aanad markaa kula dhacayn oo kale samaysatid, sida sallaan siman oo kale oo qofku ku kori karo.
Magacaygu waxa weeyaan Sakariya Cabdicasiis Faarax. Waxaan ku tartamayaa xirfadda mobile repairing.
Sakari, adigoo xirfadaada iyo aqoontaada kaashanaya, waxaad ku tartamaysaa xirfadda mobile repairing. Qalab baa lagugu maalgelinayaa. Tusaale ahaan, haddii qalabkaas aad maalgelintiisa hesho, intee leeg buu ganacsigaaga kor u qaadi doonaa? Ganacsigaaga siduu kor ugu qaadi doonaa sharaxaad naga siin doontaa. Su-aasha labaad oo taa la xidhiidha iyaduna waxay ku leedahay, qalabkaa kaa dhiman ee lagu maalgelinayo miyay jiraan dartii shaqooyin aanad imika u qaban karin? Shaqooyinkaas ma jiraan?
Su-aasha koowaad oo kale haddaan ka horeyno, ma jiraan qalab imika kaa dhiman?
Muxuu ganacsigaaga ka bedeli doonaa haddii qalabkaa lagu maalgeliyo? Sharaxaad ka bixi.
Haddii qalabkaa laygu maalgeliyo, wuxuu ganacsigayga kor ugu qaadi doonaa inaan macaamiil badan kasbado, aan degmada Heersheekh aan uga faa'iideeyo xirfadda mobile repairingka, samaynta noocyadeeda kala duwan sida bedelidda screenka, bayteriga iyo weliba qeybaheeda kale.
Miyay jiraan imika qalabkaa dhiman darteed xirfada aanad qaban, shaqooyin aanad qaban?
Haa, way jiraan xirfada qalaba iga dhiman kaasaanan qaban. Waxaa ka mid ah sida ka jebinta mobilka, Gmailka, borogaraminta mobilada, muxuu ahaye kaleeto hore, boostiyada yarar ka qaaditaanka oo kale.
Haddaad ku guulaysato qalabka oo bixinaya sanduuqa horumarinta dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad ii sheegtaa haddii qof mobil kuu keensado, tusaalaan displaygu ka jaban yahay, waxyaabaha kaleed qofku aad bulshada ku celin lahayd ama aad free ama discount aad ku sii lahayd ii sheeg. Ta labaad, waxaad ii sheegtaa mobile repairingka xirfadaada marka la joogo eed mobil qof intuu kuu dhiibto uu kaaga tagayd hagaajinaysid, maxaa ethics eed ku ilaalinaysaa dadkaad u shaqaynaysid? Maxaad ku ilaalinaysaa? Maya, maxaa guidelines ethics maxaad raacdaa? Akhlaaqiyaadkaad ilaalinaysaa maxaa ka mid ah? Ilaa mobil buu qof kuu dhiibay, waad furfurtay, soo maa? Maxaad ilaalinaysaa?
Qalabka haddii lagu siiyo maxaad ka bedeli karaa, soo
Bulshada maxaad kaga maxaad
Maxaad kusoo kordhin karaysa, aad uga faa'iideyn karaysa?
Discount u samayn?
Bulshada waxaan discount ugu samayn karayaa sida charger qaadoo kale, maadaama waxaa la siiyaa wax 0.5 ka yar marka ay ku taagan yihiin, taasoo kale bilaash baa ugu samayn karaa. Waxaa kale inaan qofka bilaash uga celin karaa sida haddii samaacadoo kale ka xumaato kale ama qashish ka yaro galo inaan u safeeyo. Su-aasha labaad waxay tahay, sidii macaamiilka mobilka ku keensaday ama screenka baa jabnaada, meel kaleba xumaatee, sidee baad uga kala garan kartaa macaamiisha kale ama qof kale mobilka ku keenay, soo ma mobilada ku kala duwan?
Maxaad raacdaa ethics? Qofka markaad mobilkiisa furfurteen, ma ilaalinaysaa wixii xoolihii lagu dhigtay?
Waxaa mar kasta ka go'naanaysaa in qofka wixiisa inaan ku xadgudbin, wax kalena aan ugu darin oo qof kale leeyahy.
Isakriyo, waxaad noo sheegtay inaad tahay xirfadle ku tababaran mobile repairka, hase yeeshee aan isticmaalin shaqooyinka xagga programming iyo waxyaalaha aan samayn. Marka su-aalaha hardware ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxa weeye, mobilada Type-C-ga la yidhaahdo, kayga oo kale chargerka iminka uu gelaya, mobile qof kale leeyahay oo isna Type C ah, isku charger baanu nahay, laakiin haddaanu ku dhahno labada mobile midna waa M12, midna waa A17, Labada daba u kala bedel caqligal ma tahay? Waa su-aasha koowaad. Sababtaana waa in haddii ay tahay iyo hadday tahay sababtay u tahay noo sheegaysaa. Waa M2 alif iyo A. Ha, laakiin labaduba waa type C. Waa su-aashaas marka ma isqaataan weeye. Su-aasha labaadna waxa weeye, mobile ayaa isdamdaminaya oo kolna soo saaraya loogadii, haddana ku noqonaya, haddana isdaminaya, haddana sameynaya, kaasaa lagu keenay. Ma cilladdu ma xagga hardwareka oo qalabka miyaa, xagga qalabka mise waa xagga programka?
Haddii aan ku horeeyo su-aasha hore ahayd, mobilka M-ta iyo A-da ma isqaadanayaan dabadooda haddii loo kala bedelayo dabadoo kale? Ma isma qaadanaya labada mobil dabada marka loo kala bedelayo, xagga fadhigaana iska leekaanayn. Su-aasha kale haddaan ku socdo waxay ahayd, haddii mobil isdandaminaya shaashadii kale loogadii soo saaraya, maxaa u xala? Soo sidaa mahayn? Cilladdu maxay tahay?
Qalabka aad u filaysa adigu inay tahay waa xagga hardwareka, alaabta dee systemka dee, mise waxaad filaysaa xagga software iyo program iyo wax lamid?
Labada midba way noqotaa. Haddaan ku horeeyo hardwareka, hardwareka waxay noqotaa oo kale halka fadhiga yar uu ku fadhiisanayo, xadhigga yar ka soo qaadaya dabka dabada shaashadda displayga, xadhka yar baa jiro dee la socda. Kuwa yar mararka qaar aanay ku fadhin baa jiro, si wacan ugu fadhin. Taasi way keenaysaa inuu isdandamiyo mobilka, marna soo saaro marna aanu keenin. Taa kale softwarekuna way keentaa, oo haddii mobilkii programka uu culus yoo kale way sababi kartaa.
Waxaan ujeedaa wuu damaya dami, haddana wuu soo shidaya.
Wuu soo shidaya.
Ma aha shaashad buu gublaya, waxaa maaha, waa caadi u damayaa, caadi u soo kacaya, caadi u damayaa, caadi u soo kacaya, saas wey. Waana cillad aad u badan oo dhacda.
Taasi waxay noqonaysaa hardwareka.
Xagee ka noqonaya?
Waa ijiinkoo kale, ijiinka lagu keenaa.
Intaana dhaqaaqin ee Sakari, dadka halkan fadhiya miyuu ku jira qofaad mobile u samaysa waad ka magacaabi kartaa?
Haddeer tole qofaan magacaabi karo may.
Bismi illaah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Maamulka degmada Sheekh, tartamayaasha, agaasimaha fulinta sanduuqa horumarinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiinta kale ee sanduuqa, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waad ogeydeen halkan dhowr iyo 70 qof baa tartamay. Tartamayaashii waxaa ka soo baxay 10 qof oo halkan intay soo istaageen su'aale la weydiinayay, guddidu weydiinaysay, idinkoo arkaya. Foomamkaa meel kaloo laga keenayay ma jirin, foomamkii halkaa yaalun baa la buuxinaya iyadoon la kala tegin, innagoon kala kicin baa natiijadii haddana soo baxday. Alxamdulilah. Waxaan ku dadaalaynaa in dadka soo baxa ay ugu horreyn horta noqdaan reer Sheekh, oy noqdaan dee dadkii Sheekh ka soo xaraystay, maxaan ku dhahdaa, dokumentiga Sheekh ka soo xaraystay, iyo in aan ku dhowaano isla markaana waafaqno nidaamka cadaaladda ah oo ah in si xora loo tartamo. Waxaan ku dhawaaqi doonaa, waa halkii u muhiimsanayd malaha, waa sugaydii weeyaan. Waxaan ku dhawaaqi doonaa shanta tartame ee ku guulaystay 10kii tartame, shanta tartame ee ku guulaystay barnaamijka maalgelinta xirfadaha ee sanduuqa dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland degmada Sheikh. Waad u baariki doontaan dee idinka inta hadhayna waa loo baariki lahaa, inta maxaan ku dhaha soo baxdayna waa in la baariko. Waxaan u yeedhayaa guulaystaha u horeeya, Raxma Cabdi Yuusuf. Waxaan u yeedhayaa guulaystaha labaad, Naciima Mawliid Cabdilaahi. Waxaan u yeedhayaa guulaystaha saddexaad, Saynab Ismaaciil Cismaan. Waxaan u yeedhayaa guulaystaha afraad, Cabdikhaaliq Saleebaan Cali. Qofka u dambeeya, mar walba qofka u dambeeya waa la sugaya, dadku waxay sanaan talo waa kuma kaas. Bismillah. Waxaan u yeedhayaa qofka u dambeeya, Xamda Cabdiraxiim Jaamac. Degmada Sheekh shantii qof ee tartamayay saasay ku dhan yihiin. De tartankiina waana arkayseen. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahad iskale marka koowaad. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland, Mr Cabdiqani Cabdiqaadir, iyo dhammaan tiimkiisa runtii barnaamijkan soo qabanqaabiyey.
Maalgelinaya sanduuqa laga maalgelinayna. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa tartamayaasha qiimaha badnaa ee sida fiican u tartamay. Waxaan hambalyaynayaa shanta xubnood ee gadaasheeda taagan ee ku guuleystay sanduuqan in waxa weye laga maalgeliyo. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya dhammaantood. Waxaan leeyahay dadaalka aad muujisaan insha Allah waxaan la rajeynaya marka laydin maalgeliyo inaad dadaalkii iyo waxa weeyaan sidaad u difaacateen aad hawshii halka kasii wadaan, oo waxa weeyaan aydan muxuu ahaaye aydan is odhan mar baa laydin siiyo ama arrinta dhaqaalaha meel kale ay uga faa'iidaysan, oo degmadana wax taraan, bulshadana wax taraan, naftoodana waxa weeyaan ay waxay wax taraan. Runtiina koley sanduuqa iyo waxa weye tiimkan hogaaminaya way ku dabageli doonaan, waxaan rajeynaya ku dabageli doonaan. Iyagana dadaal baa looga fadhiyaa. Runtii xukuumaddan Wadajir Waxqabad waxay mar walba u taagan tahay oo heegan u tahay inay dadaal iyo waxa weeyaan maal iyo muruq ay geliso sidii dhalinyarada oo ah 70% bulshada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay waxa weeyaan si hagarle uga hagar baxdo, hadday maalgelin noqoto, hadday noqoto muxuu ahaaye shaqaalaysiin, iyo hadday noqoto horumarintoodaba. Taasaa ka go'an xukuumaddan. Runtii waxaan rajeynaya Ilaahay idamkii in ay waxa weeyaan dhowr jeero kalena ay dhici doonto sanoo kale in barnaamijyada noocan oo kale aan lagu soo celin. Waan rajeynaya Ilahay idamkii bulshada reer Sheekh dhalinyarada ku guuleysteen, waxaan rajeynaya inay barnaamijka ay ku guuleysteen ay dadaalkeeda muujiyaan, inay bulshada wax ku taraan, nafahooda wax ku taraan. Runtii waan u mahadnaqaya tiimkan waxa weeyaan sanduuqa horumarinta dhalinyarada.
Waxaa soo gabagabaysmay tartankii maalgelinta xirfadaha ee degmada Sheekh. Waxaa ku guuleystay shantaa qof ee gadaasheeda taagan. Waan u hambalyeynaynaa. Waxaan kaloo hambalyeynaynaa shantii xubnood ee kale iyaguna dhalinyarada ahaa ee la tartamay, iyaguna sida tooska live-ka halkan uga difaacday. Calafku iyo nasiibku shantan buu siiyey. Waxaan iyagana u rajeynaynaa insha Allah may guul daraysane mararka dambe insha Allah khibrad iyo waxa weeyaan ay ka qaadan doonaan oo way guuleysan doonaan, iyaga iyo dhammaan intii dhalinyaradii soo xareysatay foomamka ee raacii hore iyaguna ku hadhay. Waxaa muhiim ah oo la doonayaa uun anaguna sanduuq ahaan doonaynaa iyo maamulka degmaduba, dhalinyarada ku guuleysatay cidda u shaqaynayaan waa degmada, inay degmada ka muuqato oo waxa weeyaan magaalada Sheekh laga dareemo xirfadooda iyo inay ugu shaqeeyaan baa laga rabaa. Qof meel kale la tegi karaya lama doonayo. Anaguna guud ahaan sanduuqa horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u taagan yahay inuu dhiirigeliyo oo waxa weeyaan shaqo abuur sameeyo dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, haddii degmo joogaan iyo haddii gobol joogaanba. Taasaan maantana degmada Sheekh u joognaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan marar dambe anagoo intan in ka badan iyo marar kaleba soo noqono. Waxaan u mahadnaqaynaa maamulka, xogayaha fulinta ee degmada iyo agaasimaha arrimaha bulshada iyo guud ahaan maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xildhibaanada sidii wanaagsaneed ay noola shaqeeyeen intii hawshan socotay. Kolley waa gabagabo tartankaasi, si cadaalad buu ahaa, hoolkaas aka looma kala bixin, cid walba waa daawanaysay. Insha Allah khayr baan rajeynaa.
Magacaygu yahay Xamdi Cabdiraxiin Jaamac oo maanta ku jira tartamayaashii oo ku guuleystay tartankaygii. Waxaan halkan uga mahad celinayaa hay'adda ka dambeysay tartankaygan, khayr badan, hay'adda horumarinta,
Sanduuqa horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland magaca ma ku sameeyo?
Sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland. Haya. Anoo magacaygu yahay Xamdi Cabdiraxiin Jaamac oo maanta ku jira tartamayaashii oo tartamayaashii guuleystay ku jira. Waxaan halkan uga mahad celinayaa hay'adda sanduuqa dhalinyarada Somaliland.
Maanta aad baan u faraxsanahay. Magacaygu Cabdikhaalid Salmaan Cali oo waxaan oo la tartamayay dhalinyarada oo kana guuleystay.
Waxay marka hore Ilaah baa mahadle, marka labaad tartankii cadaaladda sida fiican u dhacay. Waxaan hambalyeynayaa tartamayaashii aan la qalay ee sida fiican iyaguna noogu tanaasuleen.
Bismillaah, anoo magacayga yahay Raxme Cabdi Yuusuf, kana mid ah tartamayaashii maanta ku guuleystay maalgelintii ay bixinaysay sanduuqa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan ka mid noqdo tartamayaashii ku guuleystay, waana mahadsantihiin.
Marka hore Ilaahay baa mahadleh subxaana watacaala isugu keenay madashan quruxda badan leh. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa qabanqaabadii Guddida maxay ahayday maalgelinta dhalinyarada xirfadlayaasha, waana ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo shantii tartame ee ku guuleystay.